Dowladnimo, daryeel shacab iyo midnimo ayay ku dadaalayaan. Hey, ku dadaal.
Furaya xafiiska ganacsiga ee Somaliland ku yeelanayso magaalada Dubay oo ah magaalo caalami ah, adduunka o dhamina isugu yimid. Insha Allahu waxay noqon doontaa bilow wanaagsan oo sii kordhisa iskaashigeena xagga dhaqaalaha iyo horumarka. Dadkaygu waa dad ganacsiga ku wanaagsan, talented ku ah ilaa iyo qarniyadii hore. Waxaanu kala kulannay soo dhoweyn wanaagsan iyo qadarin dhammaan madaxda iyo hogaamiyeyaasha dalkan, ugu horeeyo Sheekh Khaliifa, Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed Rashid Ibn Karthuum, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Mansuur, wasiiradii aan la kulanay, Chamber of Commerce saakana soo dhoweeyey. Magaca waftiga anuu ku hadlaya iyo ka dalkaba aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo qadarinta.
It's just symbolic landmark of that old relationship. The Somaliland economy is a very open economy. According to a study carried out by the World Bank in 2012, the sum of exports and imports amounted to 92% of the GDP, or the gross domestic product.
Xafiiskan ganacsi ee la furay waa mid muhiim u ah kobaca dhaqaale ee Somaliland iyo adeeg isweydaarsiga labada bulsho ee ku kala dhaqan labada dal.
The goods and services between the two countries is very important to know that Somaliland is a very important country, strategically located.
Somaliland waxay ku taallaa mandaqad muhiim u ah ganacsiga iyo isweydaarsiga adeegyada arrimaha bulshadu ay u baahan yihiin.
It's the gateway to Africa. Finally, I would like to thank the chairman of the chamber and the
Hanaankiyo dowladnimo, daryeel shacab iyo midnimo ayay ku dadaalayaan. Hey, ku dadaalayaan. Dhuldoogu soo bixiyo.
Cirkooda ay baan arkaa arkaaye, Hargeysa dagoo ka duul